Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena Samturku Family. Waa walaashin Hani Baako iyo xaajigeeda
Alparslan Ünal soo dhawaada.
oo idin leh Soo dhawaada, gacan furo qalb furo lagu soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa caafimaad qabtiin, anagana alxamdulilah idin caafimaad qabnaa. Waxaan ugu soo wajahan, saa ogtihiinba, doorashada Turkiga ka dhici doonto 14-ka May ee nagu soo footeyso insha Allah, maalinimada Axadda waa insha Allah hadduu Alla idmo. Sanadkan aniga doorashada waa ku jiraa, waa ka qayb qaadanayaa busanayban vereceğim ya. Waa isku bogbogoyaa.
You have to be very exciting. Yani çok heyecanlı olmasın aşkım.
Çok heyecanlıyım.
Bu sene bak, bu sene gerçekten senin için de çok mühim bir sene oldu. This year is very important year for us. We are waiting almost 10 years. We are waiting this year. Erdogan said he pointed this year almost 10 years ago. 2023 is the very important year and a very important year for my wife because she will vote, first vote in Turkey for Turkish citizen. And very important year, very important election, and her first vote. I want to ask you, who will vote to?
Tabii ki yani bana vereceğim biliyorsun yani. Aniga shaqsigaas siinayo waa iska cadya yani, shaqsi oo ku jiro ma ahan shaki ama laablaab oo ku jiro ma ahan yani. Tabii ki yani Erdoğan vereceğiz yani.
Evet. This year, this election is very important. I don't say this. Economist, very famous English journal, The Economist, Washington Post, and too many, for example, Le Monde from France and Der Spiegel from Germany. Like these journals said that the most important election of the world, they set our election. Why is the most important election all around the world? What we don't say, Western countries said that this is very important for us. Yes, because we will choose our future. If we don't choose Erdogan, our future will be very dark because America, Israel, Germany, all the countries waiting collapsing Erdogan. If he collapses, we choose Kılıçdaroğlu, they are coming to Turkey as soon as possible, and they will invade Turkey. There is no joke. This is our last chance. If we choose Erdogan, our future is very bright because some projects, Erdogan projects, is continuing now. If we finish our projects for Turkey and for Muslim people, very important things, especially military defensing systems, now developing different guns, different plane systems, jet airplanes and rockets, too many things. If we finish, not good for America, not good for Germany, not good for Israel, or not good for the other enemies. Inshallah, now very exciting days. We are waiting 14th of May for voting Erdogan. Inshallah, Turkish people and Muslim people will win.
Insha Allah doorashada waxaa rajeyn doonaa insha Allah sida aan rajeynayno inay noogu dhacdo. Dad badana waxaa sugayaan afar indhood ay weli ku sugayaan, laba indhood xitaa maaha, afar indhood inuu Erdogan baxo sanadkan. Laakiin insha Allah sanadkan sanadkii ugu horeeyay oo codeen ee tahay, insha Allah waxaa rajeynaya Erdogan inuu soo laabto oo imaado aan rajeynaya hadduu Alla idmo. Aniga ninkaasaa taageersanahay. Dadka qaarkood hadda mucaaradka Turkiga waa soo bateen, dadkana waxay rabaan inuu baxyo, laakiin Soomaali waxay dhahdaa malab haddii qof la geliyo ku celcelis u baahan yahay.
Erdogan waxaa waaye wadanka wax badan oo u qabtay, diyaarado oo wuxuu usoo saaray, diyaarado oo wuxuu usoo saaro oo computer waxaa lagu hagaya computer oo qofna wadeynin. Wuxuu soo saaray baabuur oo koronto usoo saaray. Maasha Allah, dalka Turkiga 20-ka sano oo waxaa ku jira siyaasadda, intuu waxaa ahaa duqa magaalada, intuu wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, intuu wuxuu ahaa madaxweynaha, kulli yacni wadankan wuxuu u qabto waa loo jeedaa. Wax oo dah dadka saaran maahan, wax oo dadka ka qarsoon maahan. Haddana sidaas ay tahayna, sanadadan ugu dambeeyay, 40-tan sano, qolada xisbiga mucaaradka waxaa qabsadeen Ankara. Duqa magaalada ninka ah waxaa waaye xisbiga mucaaradka. Istanbulna duqa magaalada ninka ah waxaa waaye isagana waa nin mucaarad ah. Marka mucaaradiinta way soo badatay, waxaa bilaabatay turuftoornimadii badatay, in madaxweynaha laga been abuurto xataa way dhacday dhowr mar. Marka si kastay ahaataba, haddana qoladan ajaanibtana aaday u necab yihiin. Ajaanibkana marabyo, ajaanibka waxaa oo ku riixaa Erdogan in anaka Erdogan guriga kiradiisa naga bixiyo, dukaama haddaa furnayno Erdogan oo dukaamada noo iibiyo, guryaha asaga noo gado, yacni qarashka oo wadankan aan gelinayno in Erdogan uuna geliyo ay aaminsan yihiin. Waa iyakii doqonnimadooda yacni. Marka Erdogan dadkina tiiya inta u sharsharaxeen ee u shuutshuuteeyeen siiyeen, dadka qaarkood dabaalninta way qaateen. Marka dadka aqliga u saaxiibkeena meeshooda ay uga tageen. Marka ma rabaan ajaanibta, qolada xisbiga mucaaradiinta ma rabaan ajaanib, inuu wadanka laga sifeeyay rabaan. Ajaanib haddaan ahna, anaga wadankan waxaa ku joognaa madaxweynaha Turkiga Erdogan aan ku joognaa. Hadduu asaga tagana he waa tegi doonaa oo malaynaa, ma aqaana say noqon doonto. Insha Allah khayr Ilaaha ka dhigaa dhihi doonaa. Insha Allah waxaa rajeynaya Erdogan inuu naga tegin, inuu noo soo laabtaa rajeyn doonaa.
You can check out the Economist Twitter page. You can see they put header of Twitter page of the Economist. They said Erdogan must go. They said, and don't vote to him. They said, why? It's not your business, our selection, our election, but all the enemies come into our election area and they are promoting Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu negotiation with in Turkish terrorist organization, especially PKK. PKK supporting, full support to him. PKK is the bloodiest terrorist organization all around the world. They killed almost 40,000 Turkish people, and they are the 40,000 Turkish people, including babies, refugees, old peoples, children, child, doesn't matter. They killed, only killed. They are the bloodiest terrorist organization all around the world, PKK. And Kılıçdaroğlu negotiate with them. They are supporting them. And on the other hand, Fethullah Gülen, he is living in America, Philadelphia. The other terrorist organization. This is the biggest terrorist organization. All the terrorist organization, Turkish enemies gathering for supporting to Kılıçdaroğlu. This is very important, and we are waiting your pray. I know opposed people, Muslim people, African people supporting to Erdogan. Please praying for us. Please pray for Erdogan. Please pray for Turkey, and please pray for Islam world.
Insha Allah Axadii waxay dhici doontaa, hadduu Alla idmo, doorashada. Marka qof walbaba Axadii inta doorashada subaxii codeentay soo dhiibayaan. Dadka inta qaarkood waxay dhahooyaan, waxaa jiro, waxaa maqlayay dadka dhahayaan bandooba lasoo maalinta waxaa jirta doorashada. Meeshaan wadankan wax bandoo la dhahayo ma jiro. Maalinta doorashada subaxii ilaa iyo 11-kii galabnimo ee doorashada soconaya, qof walbana xur waa, wuu tagaa, wuu kusoo shubaa. Subaxii afka horaa dukaamada qaarkood, meelaha qaarkood, maadaama waxay aadayaan codeen, waa xirxiran yihiin. 4 saac ama 5 saac, 11-ka subaxnimo wixii ka dambeeyo, ama duhurnimo, 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeyo, meel walba way furan tahay. Idinka guryihiina ku jiro maalinta oo doorashada, maadaama maalin xasaasi ay tahay, Dadka qaarkood guryahooda ha iskaga jiraano. Meelaha waxaa ka dhaceyso haddii la dhihi lahaa isku soo baxyada, meelahaas oo kale ha isku aadina. Anaka ajaanibta yani iyo aadin sii bad qaasata Soomaali haddaad tihiin, ha aadina, guryihiina iskaga jira. Waxaa samaysiin, laakiin bandoo ma jiro, wax bandoo la dhahayo ma jiro. Qof qof kibir iyo gardanana ku dilaysa ma lahan. Laakiin maadaama ay doorasho jirto, xoogaana qalalaas inay qoladan xisbiyadan mucaaradka ay sameeyaan waa laga yaabaa. Ha isku soo bixin.
Ama Allah'ın izniyle bir şey olmayacak ama yine de biraz şu birkaç gün dikkatli olmakta fayda var.
Tabii.
Birkaç gün dikkatli olalım yani. Sonra tekrar her şey normale döner. Çünkü seçimi kabullenecekler yani. Kaybettikleri zaman birkaç gün sinirli olabilirler. Birkaç gün boyunca bunlar çünkü sokağa dökmek için çok uğraşacaklar yani.
Waxaa laga yaabaa hadduu Erdogan hadduu guuleysto maalmo inay qasiyad sameeyaana laga yaabaa. Qoladan oo xisbiga mucaaradka tintooda dhinac ma u xiranto, laakiin dadka oo Turkiga ku nool, Soomaalida, ajaanibta, digtoonow ha ku jiraano maalmahaas. Haddii idin suuroobeys wiigaas xataa is alaaliya, idinka guryihiina iskaga jiro inta xaaladda ay shabta ka degayso. Marka insha Allah taxadira, Ilaahay hanala jiro, Ilaahay garabkeena hanaka insha Allah. Ilaahayna mar walbaba xaqa oo la jira insha Allah. Aa u duceyno insha Allah ninkaas inuu ku guuleysto. Turkigana insha Allah waxaa rajeynaya inaysan qasiyo iyo problem iyo dhibaato ay su imaana rajeyna hadduu Alla idmo. Anaka waxaa idinka codsanaa asxaabteena Sam Turki inaa noo soo duceysaan insha Allah codeyntan, maadaama anigana codeynayo inuu madaxweynaha Turkiga ku guuleysto insha Allah. Erdogan uu ku guuleystaa rajeyna. Noo soo duceeya maalintaas, noo dugta Ilaahay inuu isheeg Erdogan uu ku guuleysiiyo insha Allah.
Inshallah, for all of us, better for us because they are pumping foreign people's hating for Turkish people. Some of them succeed. Before, all Turkish people love foreigners, but now something's changed because they are pumping every day their media, social media, working for it. And we have to stop this. Inshallah, we will stop this bad situation and bright, good days waiting for us. Inshallah, Allah help us. Allah help all Islamic countries and all Muslim people.
Inshallah.
Inshallah. Finish election and inshallah we have a victory and we will take another video for election. Inshallah, waiting your dua.
Insha Allah ducadiina sugeyna, waxaa sugna waa ducadiina insha Allah. Noo soo duceeya madaxweynaheena inuu noo soo laabto, libaaxa islaamka inuu noo soo laabto noogu soo duceeya insha Allah. Asxaabe, videogan intaa kusoo gabagabeynayna. Marka asxaabe, noo soo duceeya, wallahi ducadiina aadaan ugu baahannahay, ma idinka maarmarno mar walbaba ducada xaggiina waa asxaabe. Insha Allah share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Dadka hor noola jooga hadaadan kamid ah, adigoo mahadsan nagu soo biir. Assalaamu calaykum.
Assalamu alaikum.